Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay go'aankii mudanayaasha golahu shalay cod gacantaaga oo lagu taageeraya wadahadalka Khaatumo uu soo jeediyeen, waxaana uu sheegay inay tahay mid dastuur jebina codkii shalay lagu taageeray wadahadalka u socda maamulka Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in golaha wakiiladu ilaa maalintii la ansixiyey heshiiska saldhigga milatari, waa sida uu tilmaamay, uu afduuban yahay, waxaana uu yidhi:
Horta shalayto aad iyo aad baan ula yaabay, nimayow. Golahu laga bilaabo maalintii halkaa labada golo isugu yimi oo uu ansixiyo waraaqa haddii aynaan garanayn sibuu ahaa. Maanta shalaytana way u raacdayoo wax allaaliyo wax la ansixiyey lama garanayo. Mudanayaashan waxaan fahamsanayn gacantoodanu inay sharci tahay. Gacanta la taagaya waa sharciyad. Waxaad u taagaysaa waa inay sharciyad noqotaa. Xukuumaddu iyadaa xilkeeda waajibkeeday tahay in ay dalka gudihiisa wixii khilaafaada ka jira iyo wixii gobollada dee salcalee la tabanayo inay iyadu dhammaystirtaa. Waa xilkeeda dastuuriga ah wey. Wax allaaliyo wax golaha iyaga looga baahnaa oo aanu ansixinayn ma jirto. Waxaa laga yaabaa iminka waraaq cad bay dee ansixiyeene inay berito faritog dheer nala xusho, inay arrintaasu noqoto maamul goboleed Khaatumo ayaan ka baqaya inay noqoto. Waa ila sharci ila waxbaa la taagaye. Sidan iminkaba adduunyadoo dhan la leeyahay waxay ansixiyeen saldhig. Hadda saldhig lama ansixin, waxaa la ansixiyey $10,000 ayaa dee sallacaleed. Wax allaaliyo wax la ansixiyo la keenay golaha maalintii dhowta may jirin, kana shalayto may jirin. Berito marka layna yidhaahdo maamul goboleed baa ansixiseen dee dalka gudihiisa, iminka xukuumad ku dul dhisan weeye.
Dhinaca kale, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa sheegay in golaha wakiiladu shuruucdii dalka ku tuntay, waxaana uu yidhi:
Sharcigii waa lagu tuntay. Anigu waxaan leeyahay halis baynu daaqaynaa, waxbaa daad bayna dhex ina hoos socda reer Somaliland oo aynaan ogeyn. Wallaahi daad bayna la dhex hoos socda aynaan ogeyn oo mar keliyoonu inagu soo fudhi odhanaya. War waxaan shacbiga kula talinayaa, waryaala shacbiga oo saddex xaalo uun mataqaanaa ka shaqeeya maanta. Horta Ilaahay ka yaaba, number one. Xejistana dalkiina, Somalilandnimadii iyo qarannimadiina ilaashada, diintiinana ilaashada. Anigu waxaan leeyahay cid allaaliya cid aynu ku kalsoonaano, ama gole ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, oo inoo haya qarannimadeennii oo aynu maanta mas-uuliyadda ku seexanaysaan oo kusoo toosaysaan ma jirto baan anigu leeyahay.
Gabagabadii, xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiintu ay yihiin adeegaha bulshada, islamarkaasina loo baahan yahay shacabku inay kaalintooda ka gutaan, isagoo fariinna u diray, waxaana uu yidhi:
Saasay noqonaysaa haddii xaalku sidaa noqdo. Berito Saaxil State un baaban dee salcale haddii laga dayn waayo dalka sidan.
Dee waa golihiinniyo idinku maxaad wax uga qaban weyday?
Horta dee Dhegeysate, horta dee dhegeysate. Golaha iyaga laftiisa haddee sharci darro samaynaya shacbiga. Horta nimayow, hal qodob baydaan aaminsanayn oo garanayn. Waar awoodda dalkan waxaa le shacbiga. Waar nimayow, shacbiga markaa fahma. Waar dalkan idinkaa ayaa ka kaabe ah, shacbigaa xukuma. Waxaanu nahay adeegayaal. Adeegaha khaldama shacbigu ha ku fooriyo oob ha la yidhahdo warya qalad baad martay. Laakiinse shacbigii baa saa noo daawanaya. Dee meshiina yaqiinimo taallo.
Laakiin nabadda inuu golahu taageero ma diidantahay, Siciid?
Maya, nabadda waa sax, wadahadallada waa sax, xukuumadda shaqadeeda wey. Meel allaaliya meel aan sharciyan ka soo gala anigu ma jirto. Maxaan sharciyeynayaa? Waajib bay leedahay xukuumaddu, waajibkeedii way gudatay. Cali Khaliif way u yeedhay, maamulkii way wada hadlayaan, meel wacan bay marinayaan. Shaqadeeda ha qabsato, ha socoto, dalkii ha midayso, hada wasalaam. Laakiinse meel allaaliya meel aan ka soo galaa iyo wax golahayga u taalla dee maaha.
Wax golahaygu taala ma
Qalad baynu gelaynaa haddii golahu wax walba gacanta isaga taago.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.